Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, arday yahay, casharkeennii fogaan dersiga ahaa oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, distance learning. Maadada waa English, fasalku waa grade 6, fasalka lixaad, unit 14, lesson 2. Arday yahay, cutubka 14aad, lesson 2, casharkiisa labaad. Maanta waxaan ku baran doonaa language practice. Language practice ayaanu ku baran doonaa, oo ah isticmaalka luuqadda, oo aan ku baran doono ciwaano kala duwan. Ciwaankeena koowaad ee language practice-ka waxaan ku baran doonaa use of the compound adjective, isticmaalka sifada wada jirta, sifo isla socota. Sifo oo waxaan arki jirnay hal hal u socota, qeybtan waxaan ku baranaynaa sifo compound ah oo isla socota, isku dhis ah, with a noun, taas oo wadata magac u dambeeya. Markaasi ficilkeeda ama magaca lagu dari doono ed. Ed ayaa u dambeyn doonta sifadan compoundiga ah mar walba. Waxaan u dhexayn doonto xariijin oo la isugu xirayo labada sifo. Okay, adjectives, sifooyinka, are words, waa ereyada. Are words, waa ereyada, that qualify, kuwaasoo qeexa, caddeeya, nouns, magacyada. Some adjectives, qaar ka mid ah sifooyinka. Some adjectives, qaar ka mid ah sifooyinka, are made of, waxay ka kooban yihiin oo laga sameeyaa, two words, laba erey. Laba erey ayaa la isku xiri doonaa, kadibna waxaa la dhihi doonaa waa sifo wada jirta. They are called, waxaana lagu magacaabaa, compound adjectives, sifooyinka wada jira ama isku dhiska ah. Example, tusaale. Example, tusaale: the flat footed animals. Okay, an example. Marka tusaalaha numberka koowaad, tusaale ahaan waxaan leenahay the flat footed animals, xayawaanada cagaha fidsan oo kale, floated, waxay dul sabeynayaan, on water, biyaha ayay dul sabeynayaan. Tusaale ahaan sifada marka meesha noo taala maxay tahay? Flat footed waxaa waaye cago fidsan. Waa sifo compound ah marka oo isla socota. Okay, tusaalaha labaad: the staff appointed. The staff appointed, shaqaalaha lasoo magacaabay oo kale. Staff appointed maxay sameynayaan? Patrol campaign, waxay markaasi ilaalinayaan, campaign for cleaner environment. Waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan campaignka ama ololaha nadiifinta deegaanka ayay u taagan yihiin. Shaqaalahan lasoo magacaabay waa shaqaale wax ilaaliya. Marka magac compoundiga ama sifada waate? Waa staff appointed ayay noqonaysaa. Marka, ardayahay, aan waxaan aragnay laba erey oo isla socoto oo aan u bixinay compound adjectives, sifooyin wada jira oo isla socda. Marka use, isticmaal. Use, maxaa isticmaalaysaa? Waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho compound adjectives, sifooyinka isla socda, to complete, si aa u buuxiso, the sentence. Waxaa buuxinaysaa the sentence below, jumladaha hoose. Okay, evil doer waa xumaanfale. Kind hearted. Kind hearted waxaa la yidhaahdaa waa qof qalbi wanaagsan. Fail for life, nolosha ku dhacay. Hide out, isqarin. Get rich quick, dhaqsi u taajira. Two legged, laba lugood leh. Double edged, laba geesood. Law breaker, sharci jabiye. Whistle blower, fooriye, qofka foorida iyo waxyaabaha sameeya oo kale. Marka meesha waxaa noogu qoran dhammaan waa erayo compound adjectives ah, sifooyin oo isla socda. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso meesha bannaan. Tusaale ahaan, she is a secretary for poor pregnant mother. Ayadu waxay xogxayn u tahay poor pregnant mother, hooyada uurka leh oo markaasi saboolka ah ayay xogxayn u tahay, oo markaasi meelaha lagu xanaaneeyo ama lagu qaabilo hooyooyinka xaamilada ah ama uurka leh oo markaasi danyarta ah ayay xogxayn ka tahay, tusaale ahaan. Marka ereyga saxdaa ee ku habboon ayaa lagaa rabaa. Bribe, laaluushka, is plan to earn a lot of money In a short time. Laaluushka waxaa lagu kasbadaa ama waa qorshe lagu dejiyo in lacag fara badan lagu helo. The bribe taker, qofka laaluush qaataha ah, can be indicated on, wuxuu markaas uu u muuqan karaa ama uu isku calaamadeyn karaa ereyga saxda ah. Marka ayaa lagaa rabaa inaad gelin karto, ardayahay. Marka waxaan ka soo baxnay qeybta loo yaqaano compound adjectives. Waxaan gelaynaa grammar, naxwaha, oo aan ku baran doono conjunctions, xiriiriyaal. Conjunctions waa xiriiriyaal. Waxay isku xirayaan laba jumladood oo markaasi kala madax bannaan, ama laba erey, ama sidoo kale labo jumladood oo phrase ama clause ah. Okay, and conjunction waxaa la yidhaahdaa is a word, waa erey, that is used, ereygaas oo loo isticmaalo, to join, in lagu xiriiriyo, other words, ereyada kale, phrases, jumladaha phraseka ah, sidoo kale clauses, jumladaha clausesyada ah. Phrase iyo clause, ardayay, waa jumlado qaar ka mid ah jumladaha, laakiin sida sentencega oo kale uma dhammaystirna. Waxaa la yidhaahdaa waa jumlad ama waa ereyo isla socda, haddana micno dhammaystiran aan samayn ilaa micno kale ama jumlad kale lagu soo daro, aan sentence iyo sidoo kale jumladaha kale. Marka conjunctionska aan qaadan doono maxaa ka mid ah? As, sida. Waxaa ka mid ah and iyo because, sababtoo ah ama maxaa yeelay, oo ama but, laakiin ayaan baranaynaa. Intaas waa xiriiriyaal. Okay, examples, tusaale. Marka tusaalayaal: bribe, laaluushka, is illegal act, waa dhaqan sharci darro ah, but, laakiin, some people do it, dadka qaar ayaa sameeyaan. Marka xiriiryaha labada jumladood maxaa waaye? Waa but, laakiin ayaan isticmaalna, waa conjunction. Okay, Ahmed always takes bribe. Ahmed mar walba wuxuu qaataa laaluush ayuu qaataa. Marka Ahmed always takes bribe, mar walba wuxuu qaataa laaluush. Okay, Ahmed always takes bribe. Marka ayadana waxay noo noqon doontaa marka Ahmed mar walba wuxuu qaataa laaluush ayuu qaataa. Waayahay, exercise waa leyliga koowaad. Exercise one: use, isticmaal. Anagoon hadda soo baranay xiriiriyaasha, horena usoo baranay qaar ka mid ah, waxaan marka fiirinaynaa sida aan ugu buuxin karno meesha bannaan. Use, isticmaal, xiriiriyaha loo yaqaano and, xiriiriyaha but, xiriiriyaha or, xiriiriyaha because, to complete, si aa ugu buuxiso, the following sentence, jumladaha soo socda. Tusaale ahaan, I am angry, someone has asked me to give him a bribe. Waan xanaaqsanahay sababtoo ah qof ayaa markaasi i weydiiyey inaan siiyo laaluush, sidaas ayaan ka xanaaqay. Tusaale ahaan, maxaa yeelay, because, sababta aan u xanaaqsanahay maxay tahay? Qof ayaa i yidhi laaluush isii. Okay, she is a secretary, she gets enough salary, he has a good manner, he respects for other people. I work for the Ministry of Education, I don't work for private company. Marka ayaga dhan waxaa lagaa rabaa, marka laga reebo midda koowaad, inaad ka soo shaqayso. Okay, write on waa curis. Waxaad qoraysaa composition ama curis ayaad qoraysaa. Write a composition about, qor curis ku saabsan, an office, xafiis, that is infested with bribery, xafiis ay markaasi ka socda ama xafiis laga bixinayo laaluushka ayaa wax ka qoraysaa. Markaad wax ka qoraysa, marka maxaa isticmaalaysaa? Questionskan ayaa ku hagi doona markaa rabto curis ku saabsan xafiis laaluush ku shaqeeya, markaa rabto inaad wax ka qorto. Use, isticmaal, the following questions, su-aalahan isticmaal, to guide you, si ay ku hagaan. Number 1, what is the name of that office? Marka koowaad xafiiskaas magaciisa ayaad soo qaadanaysa. Waa maxay magaca xafiiska aad rabto inaad ka hadasho? Laba, waxaa isweydiinaysaa what type of work it does, shaqo nooce ah ayuu qabtaa xafiiskaas, muxuu ka shaqeeyaa? Okay, numberka saddexaad waxaa isweydiinaysaa markaa rabto inaad qorto curis noocan oo kale ah, mention whether the workers in that office, waxaad tirinaysaa haddii dadka xafiiskaas ka shaqeeya get enough salary, hadday qaadanayaan mushahar ku filan, or not, ama haddaysan helin mushahar. Okay, su-aasha afraad aad isweydiinaysa waxaa la yidhaahdaa why this office is a crime infested one, xafiiskan maxaa ku kalifay inuu markaasi dembiyada noocan ah uu galo oo laaluushka uu ku shaqeeyo? Okay, shan, how can be taken an action against evil doers, sidee ayaa tallaabo looga qaadi karaa evil doers, kuwa xumaanta sameeya, in that office? Dadka dhan ma ahan, qeybta yar ee markaasi qaadata laaluushka sidee loo qaban karaa? Marka shantaas su-aal aad ka jawaabto, jawaabaha kuu soo baxa ayaa waxay kaa saacidi doonaan curiskan inaad si wanaagsan u qorto.
Marka ardayahay, hala soo qoro. Casharkeen halkaas ayuu ku egyahay. Haddii ay wax adag jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.